Soconaya ayaa guryaheennii inoogu yimi. Waa daad iyo roob ina helay oo xadiis ah. Markaa sheekha waxaynu ku ururinaynaa, haddaynu geel iyo gammaan siino ama gunyo kala siino ama gabdho siino, midna gudi mayno galladii badnaydu inoo galay, laakiin waxaynu leenahay jazaaka allaahu khayra. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man sunica lahu macruufun faqaala lifaacilihi jazaaka allaahu khayra faqad ablaga fi hanaa. Qofka wanaag loo galo ee ku yidhaahdo qofkii u galay jazaaka allaahu khayran, ammaantii iyo waxa uu gaadhsiiyey meel sare. Nin sheekha wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu idhi nin baa yimi ganacsada ah, waa berigii dalku isku xidhnaa, Muqdisho alaab geynayay. Deete wuxuu igu yidhi alaabaan geynayaa sheekhe, soo duceeyo, 20 shilin buu ii dhiibay. Saan ku idhi jazaaka allaahu khayra. Wuxuu mooday inaan lacagta qawaday, siduu sheekh ducada yar ballaadhi. Saan ku idhi jazaaka allaahu khayra. Wuu tegey, alaabtii baa u qarqaraxday, wax badan buu ka faa'iiday. Iyadoo saddex laab ii keeno suu yidhi tiyuun ku celi, lafteedii ku celi, jazaaka allahu khayra. Marka sheekha waxaan leenahay jazaaka allahu khayra. Multaqa Ibnu Khalduun oo Sheekh Almis hogaaminayana iyaguna waxay noo bilaabeen wax aad iyo aad u weyn. Nebiguna wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, qofka sameeya sunno, man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdah min gayri an yunqasa min ujuurihim shay-a. Wax weyn bay inoo hirgeliyeen, way iska soo daba dhacaysaa. Tii fiqigaa jirtay tanaa socota, bishaaradan kale iyaduna cajiibka ah, iyagana waxaynu leenahay jazaakum allahu khayra, iyagu waa jamace. Xuduurkana saas si leeg. Waxaan doonayaa anoo soo gaabinayo, martidu badan tahay, ardaynimadu qiimahay leedahay baan dib u dhadhamiyey. Dhallinyarada markaad dhex fadhiisato adigii baaba yaraanaya. Marka cilmiguna waa macaan. Sheekha afkiisaad eegaysaa, waxaad eegaysaa casharku halkuu ka bilowday ilaa halkuu ku dhammaaday, ishkaalaadkii kugu wareegayo laga jawaabayo. Ardaynimadu qiimo gaaray leedoo la yaab leh. Marka inuu naga go'amaan jeclayn, laakiin likulli bidaayatin nihaaya wa likulli ajalin kitaab. Ee gebagabadii ardayda waxaan leeyahay, cilmigii waa barateen, kutubtii ummuhaadkii baa qaadateen, cilmigii ha la xifdiyo. Xufaaddii weliba dhallinyarada ahayd sii wada, abwaabtii kalena xifdiya, kuna celiya oo camal ku dara. Wakiic Ibnu Jaraax wuxuu yidhi: idaa aradta xifda alxadiisi facmal bihi. Haddaad doonaysa xadiiska inaad xifdido, ku camal fal. In la gaadhsiiyo ummaddii oo gobolladii la gaadhsiiyaana waa farriintayda ugu dambaysa. Marka waxaan leenahay sheekha jazaaka allahu khayra, Ilaahay adif iyo aakhiraba ha ku nuuro, waa nuurtay beledkii, Allah ha ku nuuro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.